Hooyooyinka oohinta iyo baroortu ay wadato ee muddada saacadaha hortunaa kadib xafiiskiisa, hogaamiyaha mayalka adag waxa uu fasaxay in wax allaala iyo wixii tabar iyo awood lahayo ee ciidan in la iskugu geeyo jiidda hore ee dagaalka. Taasi waxay sababtay ciidankii ugu badnaa inay kasoo ruqaansadeen aaga kala duwan. Saacadihii lasoo dhaafana higil madow ayaa isqabsaday gudaha magaalada Oog. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay gulufka ciidan iyo cutubiyada kolayada kusoo jiiray aagga Caynabo. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa afar arrimood oo ku gadaaman xaaladda Mahad Cabaasho oo saacadihii ugu dambeeyey noqday gacan ku jire. Waxaa sidoo kale daawan doontaan warar la xiriira xagee ayaa laga keenaya ciidanka Muuse laga dalbaday inuu fasaxo. Ma 8 taangi buu lahaa, taangiyadiina waxay u galeen gacanta SSC. Dagaalka Ceel Afweyn waa uu qarxay mar kale, xaaladuna waxay mareysaa meel xun. Jareerweynena waa laga hor istaagay dibadbixii ay doonayeen inay ka dhigaan Muqdisho iyo Jowhar, waxaana lagu maquunayay awood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale maxaabiista ee SSC ay gacanta ku hayso beelaha ugu badan iyo weliba Itoobiyaan waa Jabuutiyaan laga dhex helay ciidankaasi. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Cabdimadoobe iyo sidoo kale kooxdiisuna dabaaldeg ayay dhigayaan saacadahan. Muuqaalka sheergare oo like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. 24 saacadood ee soo socda Somaliland dib ma ula wareegi doontaa Gooja Cadde oo saacadihii ugu dambeeyey lagu celcelinayay? Dhambaalka wararkaanu ku bilowna wararkiisi ee sidaa xogtaba aad ku daawanayseen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo gaarayeen fariimo kulul iyo sidoo kale codsiyo ka imaanaya bulshada, xafiiskiisana ay saacado badan hortunaayeen hooyooyin Soomaaliyeed oo wiilashoodii ku waayay dagaalkii jiidda Laascanood, islamarkaana ay ku dhawaaqayeen Muuse fasax ciidanka, Muuse fasax inamada, ayaa ugu dambeyntii waxa uu amar deg dega ku bixiyey in la fasaxo ciidanka, islamarkaana qof walba hibo uu galo jihaad dhaba, kaasoo sababi kara in irid walba qof walba halka uu kaga aadan uu ka galo SSC da hubeysan, islamarkaana uu wuxuu ka qaban karo ama ka goyn karo uu ku sameeyo. Waxaa durbaba ka jawaabay saraakiil iyo sidoo kale ciidan ku sugnaa aagga deegaano fog oo ka tirsan Cayn, waxaana dib loo soo celiyey ciidankii fadhiga ku lahaa deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle, waxayna usoo ruqaansadeen dhinaca magaalada Caynabo, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey kolayo kusoo jiiray magaalada Caynabo, islamarkaana u gudbay Oog. Gaadiidkaasoo gaaraya ilaa 15 gaari oo iskugu jira gawaarida dagaalka iyo sidoo kale booyadihii ciidanka oo lasoo kiciyey iyo weliba kuwa saanada daabula ayaa si degdega ku gaaray jiidaas. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray ciidan laga soo daabulay deegaano fog oo ka tirsan gobolka Awdal iyo weliba Gabiley, kuwaasoo lagu qiyaasay in qiyaastii ay gaarayaan isku celcelis ilaa 800 oo ciidan ah, kuwaasoo qaarkood ay yihiin xoolo dhaqato iyo sidoo kale dadyow kala duwan. Waxaa intaasi sii dheer in ciidankii lasoo daabulay iyagana ku kala sugnaa jiidaha fog ee dhinaca gobolka Awdal, ciidan loogu talagalay in ay ilaaliyaan dhaqdhaqaaqaasi. Waxaa iyagana dib loo soo kiciyey cutubyo ciidana oo iyaguna ku sugnaa aagga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwa oo si deg dega loogu yaray. Dhammaan talisyada iyo saraakiisha ciidanka kuwooda ugu sarreeya ayaa la geynaya jiidda hore ee dagaalka, waxaana aaggaasi gaaraya marka laga reebo saraakiisha saqadhi dabagale oo booliiska ah, islamarkaana u xil saaran in uu garaxajiisa ku garaaco buurta ayaa u harsan. Waxaana sidoo kale tegaya dhammaan talisyada ciidanka oo ay ka mid yihiin Jenaraal Nuux Taani. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Muuse bedeli doona Axmed Muuse oo hogaaminaya qeyb ka mid ah sirdoonka leexsan ee dadka lagu ciqaabo. Waxaa iyaguna jiidda hore tegi doonaa saraakiil kasoo kala jeeda beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal, kuwaasoo dareensan in loo baahan yahay argoosi. Waxaase la filayaa saacadaha soo aadan inay bilowdaan weeraro ducata ah oo la adeegsanayo gaadiid, islamarkaana laba laba gaari iyo saddex saddex gaari loo diro, kuwaas oo dooxato ku laaya dadka miyiga degan iyo tulooyinka.
Si aargoosi deg dega loo helo, islamarkaana loo badiyo tirada geerida. Waxaa sidoo kale qorshuhu uu yahay in la sameeyo nidaam dadka deegaanku ay ku fogaan karaan oo ay ku barakici karaan, si dhulka gobolka Sool uu u noqdo jasiirado aan la degin, islamarkaana looga bayhoofo colaadda iyo weliba taa'irka gaariga ee duulaya. Waxaa intaasi sii dheer in saacadaha soo aadan la filayo in madaxweynuhu isku shaandhayntii uu ku sameeyey ciidanka si dhaba loo shaaciyo, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse uu kulamo la lahaa wasiirka gaashaandhigga, arrimaha gudaha oo asagu ku sugan gobolka kadib markii si deg dega ugu soo baxay, iyo weliba waxaa Madaxweyne Muuse ka dalbaday beelaha Habar Yoonis iyo weliba Habar Jeclo dagaalka u dhexeeya Biciido iyo Sacad Yunis in ay si deg dega u joojiyaan dagaalka ka socda Ceel Afweyn oo si laba jibaarmaya. Waxaana intaa oo idil uu u marayaa bal sidii uu u wajihi lahaa bulshada, islamarkaana uu ugu jahayn lahaa aagga gobolka Sool. Qorshaha Muuse ayaa ah laba arrimood oo muhiim ah oo uu kaga leeyahay dagaalkan wejigiisa labaad uu ku jahaynayo Sool. Midda koowaad waa in uu balxal u raadiyo ceebta weyn ee soo baxday, islamarkaana ku aadan jabka xooggan ee gaaray ciidamada. Midda labaadna waa in uu helo nidaam u oggolaanaya in uu ayaan kursiga kusii naaloodo oo ku fadhiyo. Marka siyaasiyiinta, mucaaradka, bulshada qeybaheeda kala duwan lagu jiheeyo colaad aan dhammaad lahayn, waxaa abuurmaysa in la ilaawo kursigii muddada lagu fadhiyey. Waxauu sidoo kale Muuse uu xabsiga u taxaabay in ka badan 43 sarkaal oo u badan Garxajis, Samaroon iyo weliba Gudabiirsay iyo Carab, kuwaas oo loo haysto inay ka dambeeyeen jabka xooggan ee soo gaaray ciidamada. Warar lagu kalsoon yahay ayaa dhinaca kale tilmaamaya in maanta ay halkaasi ku shiirsan yihiin saraakiisha ciidanka, iyadoo weliba laga dhex saaray ciidanka Mahad Cabaashe ka amar qaata. Dhanka kalena aanu eegnay, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in xogaga SSC ay maanta ay laba arrimood isku qabteen iskuna khilaafeen, taa oo ku aadan in magaalada Oog weerar si deg dega loogu qaado, maadaama is aruursi iyo weliba ciidan isku keenid uu ka bilaabay Muuse. Waxaase saraakiisha sida weyn u garanaya deegaanka ay sheegeen inaan loo baahnayn in weerar lagu qaado, maadaama toddobadii gaari ee taangiyada ahayd ee uu ku tashanaya Muuse dhammaantood laga qabtay, midna la gubay, taasoo ka dhigan sideeddii taangiya ee Somaliland in lasoo gabagabeeyey. Waxaa arrinta kale ay tahay in dhammaan gaadiidkii cuslaa sida beebayaashii iyo weliba hubkii suugaga iyo qoryaha madaafiicda goobta la jiidayay inay gacanta ugu jiraan SSC. Waxaase la isku afgartay in la helo bartilmaameedyo mucayima, islamarkaana lagu duqeeyo madaafiicda culus marka ay isku imaanayaan taliyayaasha iyo ciidamada fadhiyada kule aagga. Dhanka kalena aanu eegnay, dagaal culus ayaa weli ka soconaya aagga magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay isku hayaan Sacad Yunis iyo weliba sidoo kale Biciidi oo doonaya in ay gobolka ama magaalada Ceel Afweyn gacanta ku dhigto. Labadan bilood ee kasoo kala jeeda Garxajis iyo Habar Jeclo in muddo ayaa dagaaladeedu soo laalaabteen, waxayna u muuqataa mid markaan salka ku haysa dagaaladii qotada dheeraa ee u dhexeeya labada dhinac, kaasoo aan weli waxa rasmiya oo xala loo gaarin. Dhanka kalena maanta waxaa dhacday arrin la filan waa ahayd, iyadoo weliba si deg dega looga hortagay banaanbaxyadii beesha Jareerweyne ay dooneysa inay ka dhigto magaalooyin kala duwan oo ka tirsan koonfurta dalka. Ciidamada ammaanka ayaa lagu wargeliyey in ay gacan adag ku qabtaan cid walba oo loo arko inay dibadbax ka dhigayso magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, waxaana la kala ceyriyey dhammaan isku dayadii ay doonayeen in ay dibadbaxyo ay ku dhigaan. Ciidanka booliiska Hirshabeelle ayaa ka hortegay dibadbax la filayay in uu ka dhaco wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, iyagoo si deg dega u kala ceyriyey kooxdan oo ku dhawaaqaysa "Sheegow sheego". Wadooyinka waaweyn ee Muqdisho ayaa saaka sidoo kale waxaa lagu arkay ama maantaba ciidan ka duwan ciidamadii hore oo ka tirsan booliiska, si ay uga hortagaan dibadbax walba oo Jareerweyne uu isku dayo. Waxaana ay ku goodisay beeshu in ay guud ahaan ay dibadbaxyo ka dhigayso magaalada, islamarkaana ay usoo aargudayso Jenaraal Sheego. Xubno ka tirsan abaabulayaasha dibadbaxa oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey In ay baajiyeen banaanbaxoodii ayna u joojiyeen sababo amni darteed, kadib markii ay dareemeen culays weyn oo ku aadan in la tooganayo lana ugaarsanayo. Qaarkoodna waxa ay yihiin siyaasiyiin iyo xubno kala duwan oo maamulada ka tirsan. Warar soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in ciidanka ammaanka lagu wargeliyey in ay gacanta ula tagaan oo ay kala ceyriyaan cid walba oo loo arko inay ka qayb qaadanayso arrintan. Beeshan ayaa ka mid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya, waxayna ka mid tahay beelaha loo adeegsado qaraxyada, dilalka iyo sidoo kale khataraha waaweyn ee ay geystaan kooxaha hubaysan. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Muuse xaggee ayuu kasoo dhuraya ciidanka uu fasaxayo ee hooyooyinka uu ballan qaaday inay si deg dega ku gelayaan Gooja Cadde? Taangiyadii wax ma u harsan yihiin iyo sidoo kale hubkii cuslaa? SSC ka dhabayn doonta maanta inay gudaha u gasho Oog? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Maxaa loo beegsaday Jareerweyne iyo dibadbaxooda? Dhambaalka wararka Dhurwar TV.